Qofka Soomaaliga ah qabyaalad baa halkan taagan, dhuunta taagan, wixii lagu qulaamiyey halkaasay ka dareerayaan. Qof kastoo Soomaaliya markuu hadlayo labadaa qowlal qabyaalad baa ka dareeraysa. Haddana qofkii nooca ahaa ee qabyaaladdu ka dareeraysa baa raba inuu qabyaalad ka hadlo. Waa musiibo kale weeyaan.
50 qof oo Soomaaliya ayaa xanuun ugu geeriyoota dalka Hindiya.
Waxaan codsan lahaa xildhibaanadu siday u jecel yihiin ayaga in loo dhegaysto inay ii dhegaystaan.
Hadlaysay canshuur dalkan in laga qaado oo si waafaqsan sharciga looga qaado sideedaba ma jirin.
Dalkan waxaan idiin sheegayaa deeq waxa weeye iyo kabid miisaaniyadeed oo miisaaniyad dal kale laga soo qaaday ayaa lagu kabaa.
Ee ummaddeennu maanta ay ku kala qaybsan tahay 5 iyo 4, ee halkan xildhibaan ahaan aa ku fadhidaan oo laba xildhibaan oo isdhinac fadhiya, midna five yahay, midna four yahay.
Xildhibaan, canshuur iyo waxaan ka hadlaynay cabashadii aan ku jirnay, dhinacaad aadi ma aha, ajendaha ku soo noqo.
Guddoomiye, canshuurtii baanu ka hadlaynaa ee waad yara baxdee, soo laabo insha Allah, golaha ku soo laabo.
Ajendaha ku soo noqo.
Waxaanu ka hadlaynaa waa canshuurtii weeyaan.
50 qof oo Soomaaliya ayaa xanuun ugu geeriyoota dalka Hindiya. Dadkaasi Soomaaliya oo dhan ay ka tagaan. Dhibaatadaasina waxay ka timaadaa oo asal u ah waxay cuneen daawo dhacday, cunto dhacday oo dalka la soo gelinayo. Miyaysan habbooneen in ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanadii matalayaan nahay, arrinkaasi aan u istaagno? Haddii dadka lacag laga qaadaya ama tayadhowrku qalabka ku yaryahana inay xoojiyaan oo qalab xoog leh ay keenaan maamul goboleedyada.
Xildhibaanada taagan, idinkoo raalli ah fadhiista. Xildhibaan Daahir Amiin.
Xildhibaano.
Xildhibaan, habdhowraha warkiisa la tixgeliyo. Nidaamku wuxuu saaran yahay habdhowraha sidiisiiba. Nidaamka hadduu halaabana sharaf inooma. Hala fadhiisto, doodan hala dhegaysto. Idinku aad u mahadsan.
In bil walba waa ognahay dad Soomaaliyada mar walba Hindiya caafimaad u aada. 50 qof in ay ku dhimato Hindiya oo caafimaad ugu geeriyooto, maalin kastana masaajidada Xayrabaad lagula tukado qof Soomaaliya oo annagu aan sabab u nahay, ganacsatadeenna ama dadka daawooyinka keena ha ahaadaan ama kuwa raashinka keena ha ahaadaan ama sun dalkan lagu shubaba ha ahaatee, miyaysan habboonayn arrintaasi inaan ku baraarugno, in arrintaasi aan ogaano ka maamul goboleedyada ha ahaatee ilaa Somaliland dadku meel kastay ka tagaan? Arrinkaasi waxaan soo jeedin lahaa tayadhowrka qalabka haddii uu ku yaryahay ama qalabkooda uusan sarraynin, lacagtu nooc kasta ha la qaada, laakiin caafimaadka ka muhiimsan. In arrinkaasi hay'adda tayadhowrka ay tallaabo qaado, cid kasta oo dekad maamushana oo Soomaaliyeedna inay tallaabo qaadaan oo arrintaa aan ku baraarugno. Waxaa soo haray guddiga gaadiidka, $60 ayaa u go'daa la yidhi oo lacagta uga go'da mar walba. Waddo ay ku dhiseen lama arko, meel ay ku hagaajiyeen lama arko, calaagaari $60 laga qaadaa. Arrinkaasi haddii aan bulshada wax loogu qabanaynin, waxaa habboon dadka laga qaadayo in lacagtaasi loo daayo, gaar ahaan guddiga ganacsatada waan aaminsanahay wakhtigooda inuu mar hore dhacay. Iyagu naftigooda 1% ayay lacagta ayaa u go'da, wax ay ku qabteen ama bulshada ay u hayaanna lama arko. Waxaan rabaa arrimahan inay nagu baraarujiyaan in bulshada jeebabkooda la baaranayo ee sida sharci darrada lagu baaranayo inaan u soo jeesanno oo aan ka hadalno oo aan tallaabo ka qaadno haddii aan nahay xildhibaanada federaalka. Waxaa aada looga hadlay arrinta ku saabsan canshuurta cidda laga qaado iyo dadka laga qaado iyo guud ahaan shacabka. Anigu waxaan qabaa wax kasto haddii laga tashado, waxa faadka hadda canshuurta layskuma hayo, doodda canshuurta ma aha, laakiin arrimaha ku saabsan mar kasta waxaa loo baahan yahay in bulshadu dowlad dhiska diyaaray u tahay, annagoo waxba aan sharaysanaynin, in loo istaago, dadku la wacyigeliyo, tallaabo kastoo la qaadayo layska warsado, aan qorshayno si aan uga maaranno in adduunyadu ayna biisho, adduunyadu ay waxna siiso, bulshada Soomaaliyeedna culayska aan uga qaadno oo aan culays aanan u saarin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa magaalada Muqdisho.
Baa looga hadlay dadka canshuurta bixiya, shacabka Soomaaliyeed oo idil ayaa magaalada Muqdisho runtii isugu yimid, waana caasimaddii dalka. Anigu dadku waxaan aaminsan baan ahay Muqdisho in la leeyahay lana kala leeyahay, laakiin ay jiraan dad deggan oo yimid oo ku wada nool oo ah bulshada Soomaaliyeed. Taasi inaan inkirno ma aha. Dadka inkirsan ama diidayana ha ogaadaan in Muqdisho deegaanka dadka ku nool ay yihiin bulshada Soomaaliyeed, laakiin meel aan cidno lahayn lalana kala lahayn ma jirto. Haddaa aniga i fiirisaan, anigu naftigayga kama dheeri Muqdisho, bannaankeedaan ka soo galaa oo kama fogi. Marka inkastoo ciyaal Xamar ahay, laakiin waxaan rabaa doodda maqaamka iyo ku saabsan arrimaha canshuuraha dadka qaar aysan u qaadanin keligood inay bixiyaan canshuurta. Shacab Soomaaliyeeda Muqdisho ku nool waa la wada degan yahay, waa la wada joogaa. Qodobka kale ku saabsan wasiirada, waxaad moodaa doodda gadaalka gaar inay ka yihiin, markay yimaadaanna aysan abbaarin sida ku habboon ee ah in xildhibaanadu ay ula doodaan dood sharciya, iyagoo markaasi doodda ka fiiriya difaac keliya. Waxaan u soo jeedin lahaa wasiirada, dhammaantood ma aha, dhammaantoodna ma wada yimaadaan, dhammaantoodna dowladda ma wada difaacaan. Xukuumadda aan idhaahdo, waxaan u soo jeedin lahaa tala ahaan in doodoodu ay aad u soo dhisaan si aysan xukuumadda iyo baarlamaanka aysan isaga horkeenin, in dood dhisan oo macno leh oo wax difaaci karta ay la yimaadaan. Dowlad dhisku waxa uu yahay in markaasi dad markaa dood dhisan oo dowlad iyo baarlamaan aan idhaahdo baarlamaan dood ay ka dhaxaysa inuu jiro. Haddii aysan ay jirin baarlamaan aysan dood ka dhaxaynin oo dhammaanteen aan nahay dad meel keliya u wada socda ama wax kasta dhib iyo dheefba ama aan idhaahde taagan hal meel ka wada ah, waxay keenaysaa in dowladnimadeennu ay markaasi hoos u dhacdo. Guddoomiye, waxaan u malaynayaa mar haddii meelaha la aado guddoomiyaha ma jeclo, waa soo gabagabaynayaa. Aadaa u mahadsantihiin guddoomiye, waa kaaga mahad celinayaa sida baarlamaanka ku maamulayso iyo waayadan sida hawsha u wado, walow aad gadaal ka soo gaartay. Aada u mahadsan tahay.
Waxaan codso lahaa xildhibaanadu siday u jecel yihiin ayaga in loo dhegaysto inay ii dhegaystaan, iyo wasiiradeenna sharafta leh ee xilliyada ajandayaasha kulul meesha yimaada.
Hala dhegeysto mudane xildhibaan, lagu dhegeysana.
Okay, waxaan rabnaa lacag soo maha waaya. Waxaan ka maarmi weynay soo ma aha hooyada cunuga shuban biyoodka la tagtay isbitaalka in laga qaado, sida haddaba wasiirka daraad sheegay, xitaa isbitaaladii Banaadir iyo waxaa laga qaadayaa lacagta iyo laasareti. Walow xildhibaan meeshaan soo istaagay uu yidhi wax kasta waa free, macal iskoolada Soomaaliya oo dhan waa free uu yidhi, jalbada meeshay la gashay soo u jalbooday darteed macnaha. Waa xildhibaanada qaar jalbada ha joojiyeen, Ilaahay ha ka baqeen. Waxaan rabaa hooyadaasaa laga maarmi waayo soo maha. Okay, haddiiba lacagtaas la qaadaa oo lacag loo baahan yahay, lacagtan 70,000 oo dollar ka badan berdhey ee qaadka ka soo xaroota, maxaa bangiga loogu shubi waayey? Sanadkii waa 20 milyan above waa, maxaa bangiga loogu shubi waayey? Tan kale, madaxweynahayna sharaftale wuxuu yidhi system aamin ahaa jiro, laakiin qof Aamina ma jiro. Okay, systemka 20-ka milyan arki waaye ee hooyada caanaha gadda sintigeeda daba taagan muxuu yihi? Systemka 20-ka milyan above arki waaye ee lagu shubi waayey, muxuu ah, single treasuryga ku dhici waayey lacagtiisa. Aan isweydi, qaadkiina nagalama joojin, lacag canshuurna nagama soo gasho. Haddii hooyooyinkii waa qaylinayeen saaka, haddii xitaa nagala joojin lahaa waxbay ahaa leh. Ayaga yaa taagan hadda ha nagala joojiyo. Waa ka gudbayaa, idinkuma dheerayna. Waxaan rabaa oo doodaydu kala tahay canshuurta guryaha laga qaado. Okay, canshuurta guryaha laga qaado, guriga ninka iska leh guri dhanow leeyahay, guriga sharciyou leeyahay, nootaayaa loogu soo sharciyeeyey. Gurigii dhammaan ninkii iska lahaa asoo la aadin aa islaanta umusha ah iyo masaakiinta kirada ku degan guriga waa la xirxiraa maalin kasta. Xildhibaanayaal, saas ma ogtihiin horta? Masaakiinta guryaha loogu tagaa waa la soo xiraa.
Ilaa lacagta la dhiibana lama sii daayo. War maxaa miskiinkaa loo xirayaa? Sistemaa maalin kasta la sheegaahe, muxuu yahay sistamka kala badbaadi waaye kiraystaha iyo milkiilaha? Maa milkiilaha la waco, maa milkiilaha xogtiisa la raadiyo, sidee miskiinkan loo soo xiraaya? Waa dhibaato haysato shacabka, inaan u doodnana xaq loo leeyahay. Haddaadan war u haynin xaafadaha soo wareysta. Waxaa soo korortay canshuurtan, waxay dhashaa idiin sheegaya. Waxay dhashay faadka, canshuurta faadka ahaan ka hadlaaya. Dadka rabo inay warka isku qaldaan, canshuur oo dhan ay soo qabanayaan. Annaga faadka leeba ka hadlaynaaba, saaxiibayaalo. Canshuurta faadka waxay dhashay dadka in lagu kordhiyo badeecadii. Maalin dhaweyto wiil oo aad u murugaysana wuxuu igu yidhi, haaf bariisa $1 ku cuni jiray, $1.5 baraa laygu kordhiyo, $1.5 baraa lay yidhi. Waxaan idhi yidhi, shanta sinti waaba idiin ogolahaye, nus doolarka xaggee u wadaan oo ii saarteen? Waa lagu kordhiyey, la socda, kullayna igama dhaga yaridiin. Soo jeedimahayga marka maxay tahay? Waxaan ku soo khatimaya soo jeedinta. Kow, canshuurta faadka oo soo korortay oo aan ahayn afartii hore ee xeer baarlamaan maray oo dekreeto madaxweyne lagu soo saaray 84-kii aan ahayn ee soo korortay, sharci looma haysto. Saas darteed baarlamaanka waa inuu amar la siiyaa xukuumadda, ha soo diyaariso canshuurtaas si ay u sharciyowdo, ayadoo xalaal ah oo baarlamaanka martay ha laga qaado dadka. Hadhowti idhaha ninkaan nin fiican ma aha, waxbuu mucaaradaya. Maxaan diidanahayba? Sharci ha marta, maa isku diidana? Okay, qodobkayga kale aan soo jeedinayo waxa waaye, baabuurta waxay ka cabanayaan gaadiidleyda lacaga la dul saaray, maalin kastana laga qaado hadday gobollada aadayaan iyo markay dekedda ka soo baxayaan ilaa Bakaaraha. Mar labaadeena hadleen, waa ogtihiin, waa la xalliyey markii la yidhi kadib ay hadleen. Arrintaas waa in laga joojiya. Siinka dheer deked kuma taallo, canshuurta lagu qaado waa baatil, waa isbaaro, waa in laga joojiya. Tan kale, muxuu ahaa, waxaa laabudda ah in muxuu canshuurtan oo faadka ah oo la soo kordhiyey intay sharciyadka helayso oo xukuumaddu ay sharci soo diyaarinayso oo baarlamaanka ka baasgaraynayana waa in la joojiyaa oo ay sii istaagtaa. Wabillahi towfiiq.
Guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa mowduucaynu cashuuraha iyobuu ku saabsanaa. Malaha dee ma aqaana raydkii wuxuu galay in dadka qaybo kala duwan laga qaado, ma garanayo say u eg tahay. Baashii meel walba moogtay doodeedii way nala gashay. Laakiin haddaynu arrinta cashuurta ka hadalno, waxaa runtii si wanaagsan uga hadlay guddoomiye Mahad Cawad sidii cashuurtani looga hadlay, waanay ku mahadsan yihiin saan isleeyahay xildhibaanadii soo mooshinka keenay. Maxaa yeelay dee baarlamaanku wuxuu taagan yahay mar walba inuu ka hadlo muxuu ahay mawaadiicda taagan ee dadka taabanaya, bulshada taabanaya, ee damqaya, ee danaha guud ee caamkaa markaasi muxuu ahay ka hadlaya ina wada khuseeya. Taas ayay runtii muxuu ahay ay tahay inuu baarlamaanku had iyo jeer ka hadlo. Waxaanan u malaynayaa sidii looga dooday iyo talooyinkii la soo jeediyey iyo tallaabooyinkii ay xukuumaddu ka qaadatay intuba waxay ahaan runtii kuwa xilligeedii ku habboon yimiday, si deg degana ee runtii arrintaa looga jawaabay. Hadda innaga baarlam ahaan maxaa inaga khuseeya? Waxaa inaga khuseeya sida loo sheegay in shuruucdii fulinteeda iyo qaraaradii fulintoodii la dabagalo, oo khaasatan guddiyada u xil saarani ay arrintaa ay dabagal ku sameeyaan ma la fuliyey. Taasi waa mid weeye. Midda kalena waxa weeye horta inaynu cashuur ka hadalnaay de waa mid muhiima, wayna socon doontaa oo maanta keliya maaha. Maxaa yeelay nidaamkeenna cashuurtu hadduunbuu dhismayaa mugta, hadduunbuu kobcayaa, oo runtii u baahan muddo dheer buu qaadanayaa inuu fadhiisto oo istaago. Balse cashuuruhu waa waxa had iyo jeer isbedela ee muxuu ahaa dynamiga weeye, muxuu ahaayey had iyo jeer dib u eegis, wax ku dar iyo wax ku dhin lagu sameeyo. Dowladaha haddaad aragto, waxaan u malaynayaa shuruucdooda qaarkood waxay u bedelaan saddexdii biloodba ama lixdii biloodba ama sanadkiibay bedelaan.
Si ay moogta ula jaan qaadaan nidaamka dhaqaale ee markaasi uu dalku ku tiirsan yahay ee qaabka ugu shaqaynayo iyo hadba duruufta jirta bulshadooda ka jirta ayuu muxuu ahaa la jaan qaadaa. Marka yaynaan baciidsan inaan muxuu ahaa ka hadalno muxuu cashuuraha oo aynu develop garayno cashuuro saxa. Haddii aad muxuu ahaa u fiirsataan cashuuraha dekedda laga qaaday importiga ah, weli maaha mid fadhiya. Anoo runtii de muxuu ahaayey ka soo shaqeeyey, waxaa meeshaa ka muuqatay inaan weli ayaamihii dekedda Ceelmacaan degta lagaga soo qaadi jiray ee qofku miisaankiisa iyo inta xajmigu shaygu la eg yahay lagu cashuurayey baan weli taaganna, oo la leeyahay kartoon yar iyo kartoon weyn iyo bagaash weyn iyo bagaash yar, noocaasaa weli ay moogtay cashuurteennii ay ku salaysantahay. Inaynu ka gudubnaan u baahanna oo qiimo iyo muxuu ahaa wax walba shayga ku jira in muxuu ahaa lagu cashuuro oo adduunka macaayirtiisa iyo standardkiisa aanu qaadanno. Taasaanu runtii muddo dheer ka shaqaynay inaan nidaamkaasi muxuu ahaaye la fadhiisiiyo. Waad ogtihiinoo telefoonka muxuu ahaa ugu yaree $10 la siiyo ama $20 la siiyo iyo iPhone-ka muxuu ahaaye 1800 ama kuwa ugu dambeeyey 1800 ama 2000 la siiyaay, isku sibaa loo cashuuraa, isku qiimaa lagu cashuuraa. Taasina maaha nidaam moogtahay cashuurteennu ay ku fadhido maaha. Waa nidaam u baahan inay guddiyada maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda iyo khubarada dhaqaalaha iyo waxoo dhan intay isla eegaan sidee baa loo fadhiisiiyaayoo qiimo loogu cashuuraa inaynu nidhaahnaynu u baahanna. Marka berigaynu halkaas soo gaarnahay mudday qaadanaysaa. Sidaa darteed baa cashuurteennu ay tahay mid aan fadhiin. Midda kalena hadda imika distoorkii baynu ku jirnaa oynu muxuu ahaa dib u eegis ku samaynaynaa. Ma ogtihiin dasaatiirta ummadaha oo dhan markaad eegto shayga ay ahamiyadda siiyaani waa nidaamka cashuurta loo qaado. Mabaadii baa ku qoran oo ay ka soo saaraan oo dastuurka ugu jirta. Innaga meel quruu ka cusayaa muxuu ahaa dastuurka. Bal fiiri kelmadda cashuur intaad ku qorto, kelmad keliya meel keliya hatuu ka soo baxaya oo odhanaysa muwaadinka waxaa looga baahan yahay inuu cashuur bixiyo fiican wanaagsan noqdo, bes intaasaa ku jirta. Laakiin nidaam cashuureed iyo cashuurta inay waajib tahay iyo muxuu ahaa sida loo qaadayo mabaadi'da ay ku dhisan tahay iyo haba yaraatee kuma xusna. Marka waa meelaha loo baahan yahay inaynu dastuurkeennana si wanaagsan ugu qeexno oon ugu faahfaahino cashuurta muhiimadda ay leedahay dowladnimada ay u leedahay. Midda kalena waxaad ogaataan cashuurta hadda imika sales taxiga waxaa lagu baysgareeyaa 84-kii. Sales taxigu waa midda sida joogtada ah isu beddesho wey, ee ama 6dii bilood ama sanadkii had iyo jeer dib u eegis lagu sameeyo waddamada deggan ee muxuu cashuurahoogu ay nidaamsan yihiin. Innagana 84-kii bay inoo fadhidaa weli oo shilin Soomaali ku qoran. Waa midda loo baahan yahay inaynu muxuu ahaay shuruucda sales taxiga ah inaynu sharci cusub samayno oo la jaan qaadi kara xilligan isaga ah. Waxaan xilliyadii lasoo dhaafay samaynay sharcigii maamulka muxuu ahaay cashuuraha. Waxaa sameeyey dib eegis lagu sameeyey sharcigii tariifooyinka. Tariifooyinka laftiisaan weli aan fadhiino saa idiin sheegay, u baahan dib u eegis in lagu sameeyo oo ay la jaan qaadaan nidaamka cashuuraha ee markaasi muxuu ahaay adduunka ay jaan qaadaan. Waxay noo dhiman waa moogtahay nidaamyo fara badan oo runtii muxuu ahaay cashuuraha ku saabsan ayaa laga maarmaan ay tahay, oo kaa sales taxiga iyo muxuu ahaayey tariifooyinka ayo muxuu ahaayey inaynu eegno. Hadda waxa soo socda fiiri, haddaynu moogtahay oo de xilligii aan joogayna runtii aanu dadaal weyn ka galnay, haddana final taagan oo baarlamaanka imanayaay cashuurta income taxiga, cashuurtii dakhliga hadda unbaa sharcigeedii soo socdaa. Markaa sida taasi hadda ay muxuu aha u soo socotaa looga baahan yahay inay sales tax iyo kuwa kaloo la midiina ay markaasi ay yimaadaan. Marka cashuurta muxuu ahaayey income taxiga waxaa la socdaa macaashal macaashkii baa la socda, direct taxigii oo dhan baa la socota, ayaa la socota dhammaanteed. Marka taasna waa sharciga inoo soo socday hadda aanu muxuu ahaa runtii baarlamaanka la hor keeni doono weeye. Waxaa ka mid a muxuu ahaa sharciga dheef wadaagga oo concessionska iyo muxuu ahaayey sida muxuu ahaayey mashaariicda dowladeed ee lagu wareejiyo muxuu ahaa hay'adaha caalamiga ama muxuu ahaayey ganacsatada rayidka ayaa iyada lafteedu muxuu ahaa ka mid ah triple B-ga loo yaqaano. Dalkeennu waa federaal wey. Mar hadduu federaal yahayna waxaa loo baahan yahay.
Inuu cashuur midaysan oo federaaliya lahaado. Hadda waxaa had iyo jeer lagu soo celceliyaa cashuurta magaalada Muqdisho laga qaadaa, inta kale lagama qaado. Maxaa inaga dhiman? Waxa inaga dhiman waxa weeye nidaamkii cashuurta loo midayn lahaa dalka dhan oo loo fiscal federalismkii ayaa inaga dhiman. Marka inaan yeelanno fiscal federal act, inaynu yeelanno sharci ku dhisan cashuuraha federal levelka ah ee inay dowladdu inay qaaddo ay tahay iyo qadarka ay muxuu ahaaye dowlad goboleedyadu yeelanayaan ama dowladda dhexe yeelanayso oo sharing systemka ku iman kara, inaynu sharci u soo saarnaynu u baahannahay. Inta sharcigaasi inaga dhiman yahay, la iswaafajin kari maayo sharciga muxuu ahaayey aynu kaga qaadayno cashuuraha magaalada Muqdisho iyo ka dowlad goboleedyada. Way adkaanaysaa sidii cashuur loo midayn lahaa. Marka sharcigii cashuuraha federaalka ee muxuu ahaa berigii la samaynayey ee muxuu ahaaye cashuuraha maamulka cashuuraha, dowladaha goboleedyadoo dhan way diideen. Waxay u qaateen in muxuu ahaa cashuurtoodii la qaadanayo. Hadda maamul keliya laga hadlayay. Annagoo markaa guddigii maaliyadda ahayn, waa mogta, waa 2019-kii muxuu ahaayey xilligaasi ayaa waxaan u guntannay inaannu ka dhaadhicinno oo siminaar u qabanno wasiiradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada, oon iskugu geyno muxuu ahaa Garowe, oon iskugu geyno muxuu ahaayey magaalooyinka dibadda, oonu ka dhaadhicinno inaanay arrintani fiscal federalism ahayne oon cashuur laga qaadanay, inay tahay standardization, sidii maamulka cashuuraha loo midayn lahaa keliya, oo cashuurta sida loo qaado halkan looga qaado iyo sida looga qaado magaalooyinka kale ee muxuu dowlad goboleedyada ay isku mid noqdaan. Ma aha inay kala qaadanayaan, laakiin inay system keliya raacaan, iyagoo dowlad goboleedyadu ay muxuu ahaa cashuurta urursanayaan, nidaamka ay ku urursanayaan inuu mid qura noqdo. Taasaanu ka dhaanay. Laakiin maxay naga dhiman? Cashuurihii sidii loo kala qaadanayay, sharing systemkii ama simple rule ama sharing rule loo yaqaano. Waxaa runtii muxuu ahaayey laga maarmaana sharcigaa in la sameeyo. Waxaa kaloo iyadna ah, maadaama aan federaal nahay, revenue-ga lafteeda sidii loo soo ururin lahaa. Waa tii NCC da berigii aanu geynay siyaasadda federaaleynta dhaqaalaha oo shirkii Baydhabo lagu saxeexay, NCC du ku saxeexeen. Siyaasaddaasi waxay ahayd in la sameeyo National Revenue Authority, muxuu ahaa hay'addii muxuu ahaayey ururin lahayd muxuu ahaa dakhliga guud ee dalka federaalka ururin lahayd, in muxuu ahaa loo sameeyo, muxuu ahaa la abuuro. Taasina sharci bay nooga baahanta inaynu Revenue Authority Act samayno, lagu dhiso moogta, taasay nooga baahanta. Marka nidaamyadaasoo dhan markaynu dhisno ayaynu muxuu ahaa runtii gaaraynaa. Waxaa loo baahan yahay customku inuu directory noqdo oo isaga laftiisu act uu noqdo. Haddaan soo koobo, just 2 minutes.
Raali ahaa, waa kaa dhammaatay. Qodobkaad rabto inaad gunaarta sheeg, iska xir walaal, waa kaa dhammaatay haa.
Xildhibaan Axmed Mashruuc.
Wanaagsan, mudane guddoomiye, markii ay cabasho ka timid ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabkaba, isla markaana baarlamaanku arrintaa iyada ah ee ay la qumanaatay inuu doorkiisa qaato oo uu keenay mooshin ku salaysan inay arrintaa ganacsatadu ka qayliyayso laga hadlo oo wax laga yidhaahdo, iyadoo uu hoggaaminayo guddiga ganacsiga baarlamaanka oo ku mahadsanaa tiimkii soo qabaqaabeeyey arrintaa. Hawshii markii la guda galay, run ahaantii anigu waxaan u arkayay xukuumaddu way aragtay khaladkeedii, waa u soo baxay, way ka shirtay, runtii go'aanno aad iyo aad muhiim u ahaa ayay qaadatay, iyadoo culayska baarlamaanka xaggiisa ka bilowday iyo tii bulshadaba tixgelinaysa. Cid ka hadlaysay canshuur dalkan in laga qaado Oo si waafaqsan sharciga looga qaado sideedaba ma jirin. Dalka canshuur baa dhista, waana laga maarmaan canshuur in la qaado. Qaar canshuurta ka qaadisteeda si khaldan ooga hadlahayey oo golaha anugu arkahayey, kuwa xukuumad difaacahayey iyo kuwa aan difaacayninba. Hase ahaatee waxa weeye canshuur in la qaado dalkaa ku dhismahaya, canshuuro badan oo maqan oo in la hagaajiyo oo la dhiso u baahanna way jiraan, laakiin waxa weeye waxa laga hadlahayey waxay ahaayeen isbaarooyin dhexe run ahaantii oo aan akownka dowladdana ku dhacaynin, dad gaara lagu naasnuujinayey ama meelo gaara ka shaqaynayey. Run ahaantii xukuumaddu arrinkaa isagaa waa laashay, door fiican bayna ka qaadatay, waana ku mahadsan tahay. Haddii laga hadlo inay ardaydu markii horeba tallaabadaa aysan qaadin ay ku baraarugto oo ay tixgeliso hadalka baarlamaanka iyo ka bulshada intuba. Marka wixii wakhtigaa ka dambeeyey waxay ahayd inuu ujeeddadii mooshinkaa loo sameeyey oo ahayd isbaarooyinkaa dhexe in la qaado, canshuur nidaamsan oo dalku u baahan yahayna la qaado, in qorshaheedii uu dhammaaday. Marka doodii socotay intii ka dambaysay waxay ahayd tii oo layska daba taagnaa iyadoo wixii laga hadlahayey la saxay. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, mudanayaal, mashruucan aynu guda gallay oo ku salaysnaa sixid wixii khaldanaa, intii keentayna waa mahadsan tahay, intii ka hadashayna waa ku mahadsan yihiin. Waxay ila tahay inuu halkaa ku soo gabagaboobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Cumar Qaladiid.
Waxyaabo badan oo qarsoonaa bannaanka keenay. Canshuurta haddaan ku horeeyo, horta waddan aan canshuur lahayn waddanba ma noqonayo. Innaga waxayna lagu kabo oo aan mushaaradeenana loogu kabo waxaa waaye waa canshuuraha waddamo kale waaye. Waddamada qaar baa waxaa jira 30% bay bixiyaan canshuuraha. Innaguna waxaan u malaynaya waa waddamada ugu canshuur yar baynu ka mid nahay. Africa oo kale waddamada ugu canshuur yar waxaa waa Nigeria oo kale. Nigeria canshuurta ay bixiso waxaa waa 7.5% waaye, oo waddamada ugu canshuur yar bay ka mid tahay Africa markii la dhaho. Waddamada inagu hareeraysan innagana waad ogtii waa 16%. Marka canshuuraha ma umalaynaayo mucaarad iyo muxaafid iyo shacab iyo xukuumadba wax canshuur diidan inaysan jirin, laakiin uun habka loo bixinayay iyo systemkan cusub ee VAT da loo bixiyo oo inagu cusub darteed ayaa macnaha buuqa keentay. Haddana runtii waxaad moodaa cabashadii dhammaanteed in laga wada jawaabay. Ha ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumadda lafteeda oo qaraar ka soo saartay. Wasiiradu xataa way ka hadleenoo wasiirka ganacsiga oo kale si fiican buu oo inoogu qeexay oo ganacsatada si dhiirigelin loogu sameeyo. Wuxuu dhahay bakhaartu bakhaar canshuur lagama qaadayo, laakiin canshuurta dadka laga qaadayo waa uu dadka dee shacabkaa si guud. Innagoo kale hadda 275 baan nahay, meel kastoo koob shaah ka cabto ama wax ka soo gadato ayaa canshuur 5% ku saaran tahay. Marka horta canshuurtaas waa su'aal meesha ku jirta: canshuurtu xaggay martaa, maxaa lagu qabtaa? Intaas la hubiyo oo baarlamaanku uu ka kor joogteeyo waa uu arrin macnaha meesha ku jirta waaye. Ma lagu sameeyey jidadkii? Waxbarashada wax ma lagu qabtay? Caafimaadka wax laga daray? Waxyaabahaasoo kale waa lagu macnaha korjoogteyn karaa oo canshuurta meeshay aaddo meel saxa ma aadaa, waa la aadi karaa. Laakiin canshuur yaan la bixinin dadkii dhahayay ama dadka ugu maaragtay ku dhiirigelinayay inayna canshuuro bixinin, arrintaas sax ma aha. Haddii oo aan canshuur la bixinin mushaar ma yeelanayno. Taas canshuuraha kolley saasun baan u malaynayaa. Hadda Yurub oo kale boqolkiiba waddanka ugu yar oo canshuur bixin yar waa Luxembourg waaye. Waddamadan Luxembourg waad garanaysaan u malaynaya, waa Beneluxland baa la dhahaa. Waxaa waaye waa Belgium iyo Holland Oo la isku daro waa Benelux, Luxembourg. Marka Luxembourg oo kale ugu yar waxay bixisaa 17%, inta kalena way ka badan yihiin, ilaa iyo waddamada qaarkood 30 bay gaareen canshuuraha. Marka kolley ma umalaynayo qof muwaadin Soomaalida oo canshuur hadda diidaya inuu jiro, uma malaynayo. Waana ku dhiirigelinaynaa canshuurtaas inay sanduuqa si saxa u dhacdo, taasaa muhiimadeedu maarata ah in la fiiriyo. Ganacsatada runtii mooshinkan waxyaabo badan buu bannaanka keenay. Ganacsatadu ciqaab bay ku jireen oo ay ka mid tahay lacaga aan la arkaynin oo meelay ku dhacaysa la garanaynin oo laga qaadayo. Marka kolley xukuumadduna qaraar bay taa ka soo saartay, guddida oo ganacsatadana waxaan u malaynayaa inay ay heshiis laga wada gaaray xukuumadda iyo wasiirada iyo guddida ganacsiga ama guddiga maaliyadda in arrimaha go'aan lagaga gaaray, meel fiican ay marayso. Doodda way iska socotaa, laakiin waxay u muuqataa inaan horay u soo gabagabaynay oo maalintii horeba ay dowladduna ka jawaabtay, xukuumadduna ka jawaabtay. Wasiiradaha waan u mahad celinaya runtii, wasiiradii isla markii action ka bixiyey, sida cabashadii bajaajleyda, wasaaradda gaadiidka iyo duulista iyo maamulka gobolka Banaadirba isla maalintiiba way ka jawaabeen cabashadii bajaajleyda, waana ku mahadsan yihiin. Sidoo kale wasaaradda maaliyaddana wasiirku ku mahadsan yahay iyo intii maaragtay ka shaqaysay wanaagga. Wasiiradu iyo xukuumaddu iyo qof kasta oo inaga mid ah wixii wanaagsana uu sameeyaa, waxaa fiican in si ay dhiirigelin ugu noqoto in la dhaho shaqo fiican baa qabatay. Laakiin negativity-geenna iska badan oo wax wanaag ah oo macnaha inta badan laga sheegay ma jirto. Balaayaa dhacday, qarax baa dhacay, bajaajaa la dhacay, jidkaa la xiri, waxaas ma wanaagsano. Waxyaabaha oo khaladaadka ah aan ku hadaaqayna mararka qaarkood ama aan ku hadlayno waa saacatulijaabi inay taa laga yaabaa. Marka waddankeenna inaan markasta una ducayno, waxyaabaha wanaagsan ee la sameeyeyna aan ku ammaanno, runtii waa loo baahan yahay. Tusaale, maalin dhoweyd shirkii halkan ka dhacayay daahfurka xukuumadda ahaa, jidadku ma xirnayn runtii. Awal jidad baa la xiri jiraa la dhihi jiray, laakiin jidku ma xirnayn. Shacabkana wuu furnaa, xukuumadduna dee wuu furnayd oo macnaha dadka dowladdu waa u furnayd. Innagana bajaajyadii way hormaraysay jidka meesha lagu qabanayay, macnaha munaasabadda lagu qabanayay. Marka runtii waa tallaabooyin fiican waaye. Meeshii hore joognay meel ka fiican baynu maraynaa. Tan kale, wasiirada, wasiirow, waxaad u malaysaa markii aad ka soo qaybgelaysaan golaha in xildhibaano idinla mid ah xoogaa idin yar bursanayan oo idin dhahayaan wasiiradii baa safka hore soo buuxiyey. Wasiirow, waxaad ogaataa asalku waa xildhibaannimada waaye. Xildhibaan baa tahay, qof wasiira, qof oo xildhibaan kale ah inuu kaa bursado golaha sax maaha. Xildhibaan baa tahay, asal baa tahay, waad halkan doodaada waad ka dhiibanaysaa, dad baad matashaa oo constituency baad ka imaatay oo halkan u matelaysaa. Marka macnaheedu ma aha in halkan aad ku gabanayso ood xukuumadda difaacayso. Xukuumadda wixii saxa waad ku difaaci, wixii khaldanna waad ka qabani. Marka jaanisna way tahay aad ugu jawaabi kartaan xildhibaanada halkan jooga ee raba inay macnaha idinka maaragtay hadallo oo maaragtay idinku dhahaan, waa diyaar baad u tihi inaad u jawaabi kartaan. Marka taasina intaasaan macnaha ka dhiilaa guud ahaan. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay, xildhibaanada sharafta lena way mahadsan yihiin. Waxaan qabaa arrintan 4ta beri ama 5ta beri socota, 19-ka bisha soo bilaabatay, 10 beri ka badan aynu wadno, inaynu iska soo gabagabaynaa ficnaan lahayd, maadaama wax hadda la isku diidan yahaa bayna jirin. Keliya aha uun canshuurtiina in si saxa loo bixiyo oo sanduuqii loogu talagalay ay ku dhacday wasaaradda maaliyadda, iyo ganacsatada dhibaatadii ku jiray iyo isbaarooyinka u yaallay oo laga qaaday. Labadaasa ugu muhiimsanaa. Bajaajka toodii waa la xalliyey. Waxyaabo kale oo ka muhiimsan oo runtii oo inoo yaalla oo ka muhiimsan ma dhahay, laakiin macnaha ajandooyin kale oo badan baa yaalla. Maadaama hadda 5 beri ay naga qaadatay, waxaan aad u codsan lahayn runtii waxyaabo badan. Waxaa inoo yaallaa shan cutub oo kala dardaran baa inoo yaalla, oo ugu horreeyo cutubkan shanaad Oo inta badan dadku ay xildhibaanadu ay halkaan markay imaadaan ay ka yar hordhacayaan oo maqaamka gobolka Banaadir ah. Xildhibaanadu xeer hoosaadka ha akhristaan, qodobka 19aad fikraddiisa da ha akhristaan. Waxaa weye ma habboono. Waa idin dhegaysanayey markii aad halkaan ka hadlaysay.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanadii ayagoo ka tarjumaya dareenka ganacsatada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed noo soo diyaariyey mooshankii lagu furay doodan. Guddoonkana waa uga mahad celinayaa sida sharafta leh ee ay u soo dhoweeyeen. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in markii ganacsatadu ay muujiyeen dareenka ah ama cabashada ku saabsan canshuuraha ama dakhli ururinta dekedda gudaheeda ama suuqa ama koridoorada caasimadda, in isla markiiba ay golaha shacabku arrintaas iyada ah ay ka jawaabeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale rabaa inaan qiro wixii wanaagsan iyo ficilkii wanaagsan waa laysla qiraa. Qofkii libin dad leeyahay u diidana waxa weeye gobonnimadaysa wax u dhimaysaa. Isla markiiba xukuumaddu waa ka jawaabtay. Isla markiiba xukuumaddu waa ka jawaabtay. Shir degdegay qabatay, ganacsatadii waa la shirtay, dekedda gudaheedaa lagu shiray, ra'iisul wasaaruhu waa la shiray, xukuumadduna waxay ka soo saartay qaraar, waa resolution of Council of Ministers. Qaraarka oo laanta fulintu waa sharci weeye oo ku dhaqan leh. Arrimo badan oo ku saabsan cabashooyinkii ganacsatadana xukuumaddu waxay ka soo saartay go'aamo. Go'aamadaas ma lagu dhaqmay? Sideedii ma loo fuliyey? Wakhtigeedii ma lagu fuliyey? Waxyaabihii la yidhi ha la joojiyo ma joogsadeen? Waxyaabihii la yidhi dakhliga la qaado sanduuqa dhexe toos ha ugu dhaco ma ku dhaceen? Koridoorka oo Afgooye ama koontaroolada wixii la yidhi ha laga hor qaado ma laga hor qaaday? Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay hubin bay u baahan tahay, xukuumaddana fulin bay uga baahan tahay, baarlamaanka guddiyada u xilsaaran, gaar ahaan guddiga u xilsaaran maaliyadda iyo miisaaniyadda iyo dakhligana kormeer bay uga baahan tahay. Laakiinse xukuumaddu isla wakhtigii cabashadu soo yeedhay tallaabo mudan ayay qaaday, waana ku ammaanayaa. Arrinta ku saabsan dakhliga iyo canshuurta ku saabsan, horta baarlamaanka wuxuu awood u leeyahay la xisaabtanka iyo korjoogtaynta hay'adaha dowladda ee heerka qaran, gaar ahaan dhinaca hubinta dhaqangelinta sharciyada dalka. Korjoogtaynteenna iyo kormeerkeennu waxa weeye laanta fulintu sideebay u dhaqangelisay sharcigii dalka. Walaalayaalow, law number 2 oo 1984kii soo baxay shuruucda dalkuu ka mid yahay. Waxay ahayd inaan xukuumadda aan kula xisaabtanno: maxaad u hirgelin weydeen? Maxaa dakhligii loo qaadi waayey? Canshuurtii iibka maxaad u qaadi weydeen? Inaan dhahnay ahayd. Ee laakiin inaan muujinno dareen ah ka hortegiddeedu horta waajibkeenna maaha, qofku wuxuu rabuu samayn karaa, laakiin waajibkeenna dastuuriga ah waxa weeye maxaa law number 2 loo fulin waaye inaan dhahno. Waxaa kaloo idin xasuusinayaa, sanad walba oo miisaaniyadeed waxaan miisaaniyadda ku soo darnaa, ama aan annagu guddigeennu ha ku daro ama xukuumaddu ha ku keentee, waxa weeye in dakhliga kor loo qaado iyo in la fuliyo lixdii canshuurood plus tii ahayd kastamka in sideedii loo fuliyo ayaanu annagu yacni miisaaniyadda ku soo darnaa ama xukuumaddu ay ku keentaa. Waxaan idin xasuusinayaa Qodobka 23aad faqradda labaad ee xeerkii miisaaniyadda ee aan sanadkan ansixinnay wuxuu qorayaa: yoolka xeer miisaaniyadeedkan ayaa ah in la helo ilo lagu kobciyo dakhliga miisaaniyadda qaranka si ay dowladdu ugu hesho awood ay ku taabageliso mas'uuliyadaheeda ballaaran ee lagu horumarinayo dhaqaalaha, nabadgelyada, difaaca iyo bulshada. Waa miisaaniyaddii aanu sanadkan ansixinnay, qodobkiisa 23aad faqraddiisa labaad. Xukuumaddu waxay faran tahay inay sare u qaaddo canshuurta oo ay fuliso waxa weeye xeerkii oo canshuuraha. Waxaa kale oo qodobka 25aad ee isla xeerka miisaaniyaddu sheegayaa, wuxuu xukuumadda waajib ku saarayaa qaadista canshuurta iibka ah ee 5% ah. Hadday 4% qaadana, xukuumaddu waa ku gaf. Hadday 6% qaadana, waa ku gaf. Labadaba waxay u baahanaysaa ansixin iyo sharci cusub. Laakiinse 5% oo 40 sano ka hor la waajib yeelay maxaa loo fulin waayey ayay ahayd inaannu isku canaananoon isku qabsanno. Dowladdii hore maxay u fulin weyday in la yidhaahday ahayd. Dalkan waxaan idiin sheegayaa, deeq waxa weeye iyo kabid miisaaniyadeed oo miisaaniyad dal kale laga soo qaaday ayaa lagu kabaa, oo dalkaasi hadduu wixiisu ceshto maanta miisaaniyaddeenna la waayayo iyo awooddeenna inaan mushaar ku bixinno oon xataa amniga caadiga ah aanu ku sugno ayaa la waayayaa. Marka horta in waxay ahayd aanu xukuumadda, laanta fulinta, hay'adaha amniga dhammaantoodba aanu kula xisaabtanno oo aanu bil walba halkan keennoon dhahno: aaway dakhligii, aaway dhaqaalihii laydiin diray, aaway miisaaniyaddii? Dalkeennu kuma sii jiri karayo maalin walba in oo mushaharaad la kabo. Waa inaan jeebkeenna ka keennaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxa keliya dalkan mideeya oo naga dhexeeya muwaadin ahaan luuqaddaa Soomaaliga ah iyo diinta Islaamka iyo canshuur weeye. Wax kaleba nagama dhexeeyaan. Marka walaalayaalow, qaaraankii qabiilka waa bixinaaye, qaaraanka qaranka ha la bixiyo. Dadka aanu matalna aan ku dhiirigelinno, aanu ku wacyigelinno, aan la hadalno shacabka deegaamadeenna, aan la hadalno, aanu barno oo aanu dhahno muwaadinnimada waxay ku faraysaa inaad canshuurta bixiso. Qodobka 24aad faqraddiisa labaad ha ee dastuurkeennu wuxuu sheegayaa in muwaadinku waa inuu noqdo canshuur bixiyo wanaagsan si uu uga qayb qaato kharashka dowladda si waafaqsan awoodaha warbixineed iyo sharciga. Waa waajib dastuuri ah weeye oo muwaadinka saaran. Waxa weeye arrinkaas inaannu isku dhiirigelinno oo aannu shacabkeenna ku dhiirigelinno weeyaan. Xukuumadda waa in ay keensataa awooddii hirgelinta miisaaniyadda. Waa ogsoonnahay dadkii la yidhi merchantka lacagta ku soo shuba inay qaarkood intay iska diireen ee EVC nambarkooda ku soo dhejisteen ay dheheen halkan ku soo shubtay inay dheheen. Xukuumaddu maalgelin ma samaysay ciidan oo ma diyaarsatay, ama kuwa waxa weeye ha ahaato turbataariyo ama ha ahaato kuwa dharcad ah oo hubiya in miisaaniyaddii la fuliyo oo in canshuurtii la fuliyo oo intii iibka la fuliyo oo intii canshuur ahayd in la fuliyo? Ciidankeedii ma diyaarsatay? Kuwii caasimadda, kuwii gobollada, kuwii degmooyinka uga fulinayay ma diyaarsatay? Arrintaas iyadaa waxaan rabnaa in guddiga maaliyadda iyo miisaaniyaddu uu arrintaas noo keeno. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, guddiga noogu xil saaran arrinta dakhliga iyo miisaaniyadda iyo maaliyaddu inuu muddo kooban oo aad adigu u cayintay gudaheeda inuu golahan uu u hor keeno in awaamiirtii xukuumadda ee ku jirtay qaraarkii ay xukuumaddu soo saartay in sideedii loo fuliyey in kale in la keenaan u baahannaha oon hubinno in caqabadihii laga dacwoonayey ee cabashadu ay ka keentay ganacsatadu in laga hor qaaday oo la fuliyey go'aamadii. Waxaan ka rabnaa guddiga noogu xil saaran in la faro oo ay muddo kooban noogu keenaan miisaaniyadda si ay u suurto gasho oo aan dakhligeennu Uu u kobco oo aanu u bixinno amniga yaga. Waxaa xildhibaanada qaarkood aan ka maqlay canshuurta maxaa lagu qabanayaa oo horumarin ah? Mabaynaan gaarinba horumar. Waxaan ka hadlaynaa mushahar baan ka hadlaynaa iyo waxaan ka hadlaynaa shaqaalihii iyo ciidankii aan ka hadlaynaa sidaan u bixin lahayn. Ilaahay hana gaarsiiyo wakhti aanu miisaaniyad annaga jeebkayga ka soo baxday aanu horumarin ku samayno. Ilaahay waana gaarsiin karaya annagoo nool. Laakiinse waxaan ku soo koobayaa, mudane guddoomiye, hawshan ha loo xil saaro guddiga noogu xil saaran si uu noogu keeno warbixinta fatira.
Runtii xadiisaa wuxuu jira kula tacqiir lahaa khayr. Waxa weye wixii daahaa khayr ku jira, qofka u dambeeya inaan noqdo khayra ku jiraan filaya. Waa u mahad celinayaa guddoonka sida wanaagsan uu u daadihinayo baarlamaanka iyo sida wanaagsan uu ugu dhiidhinayo in shacabka loo dhimriyo oo mataqaanaa canshuuraha laga hadlo iyo xildhibaanadii mooshinka keenayba. Run ahaantii canshuur in la qaado waa muhiim, waayo dal wuxuu ku hormari karaa in mataqaanaa taxationkiisii la aruuriyo oo si cadaalad ah oo fair ah loo isticmaalo. Shacabka Soomaaliyeed ma diidana canshuur in la qaado, laakiin waxaa dhib ah ama in la xaliyo ah jidgooyooyinka iyo isbaarada la dhiganayo in laiska ilaaliyo oo laga hortago oo nidaam weecsan oo wax lagu qaban karo dalka iyo dadka wax loogu qaban karo in la sameeyo. Waxaan soo jeedinayaa ganacsatada baahiyo ee arrinta ay ka dhawaajiyeen in wax laga qabto oo baarlamaanku uu ka soo saaro qaraar rasmi ah oo uu kaga hortegayo arrintan canshuuraha si midaysan oo shacabkana sugaya Soomaaliyeed waxay ku farxaan dhagahooda iyo adinkooda inaanu soo jeedino. Waxaan soo jeedinayaa canshuurtan faadka la qaadaya oo hadda dowladda ee xukuumadda ay qaadayso. Waxaan soo jeedinayaa gobolka Banaadir oo ah 17-kiisa degmo ama 16-kiisa degmo, dowladda waxaan ka codsanaynaa xitaa waxyaalaha oo basic-ga ah ay ka mid yihiin sida iskuullada, ay ka mid yihiin sida isbitaallada hooyooyinka dhallaanka, degmo walba in hal iskuul iyo hal isbitaal ama mataqaanaa hal MCH oo free ah in la sameeyo. Waxaana lagu same lacagtaa markii la qaado waxaa lagu samayn karaa macallimiinta hadda iskuullada la qoray oo 3000 oo macallin gobolka Banaadir ayaa waxaa la samayn karaa hal degmo walbaba in hal iskuul free ay shacabka ay helaan. Haddii degmo walba hal iskuul free ay helaan oo macallimiintii mishaarka qaadanaysa la geeyo, hadhow waxaa loo baahnaanayaa keliya korontada iyo biyaha keliya in laga kaafiyo. Taas waa bogaadinayaa xukuumaddana inay highlight samayso, ay calaamaysato. Waxaan kaloo bogaadinayaa in isbitaal hal degmo walba hal isbitaal oo free ah ama hal meel oo MCH oo hooyada dhallaanka ah in laga sameeyo, iyadana waa bogaadinaya, sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin meel ay ku nastaan. Waxaan ka wadaa meel ay ku nastaan haddii ay helaan wax free ah, canshuurta ay bixinayaan waxay noqonaysaa wax xalaal ah oo dalka iyo dadka iyo danta iyo diintaba daacad loogu shaqaynayo. Waxaan rajaynayaa in arrimahaasi laga dhameynayo. Mudane gadoomiye, xildhibaanayaal, run ahaantii canshuurtan muddo ayay soo doodaysay oo doodeedii laga arrinsanayay. Waxaan jecelahay waa wax ku ool ah inaynu baarlamaanka ka soo saarno oo mataqaanaa guddoomiyaha lagu tixgeliyo oo mataqaanaa shacabka Soomaaliyeedna loo dhimriyo, canshuurtaana sideeda lagu bixiyo sida faadka ah oo hadda loo bixiyo. Waxaan kaloo soo jeedinaya, waxaan bogaadinayaa wasaaradda gaadiidka iyo gobolka Banaadir arrinta ay ka dhaweeyeen oo ah in canshuurtan la qaado si midaysan, shacabkana in loo turo. Bajaajleyda iyo ganacsatadaba waxay xaq u leeyihiin waddankan. Waddankan muddo burbur ayuu ku soo jiray. Waxaa loo baahan yahay ganacsatada si cadaalad ku dhisan oo aan qabiil lahayn oo aan ina hebel ahayn inaan loo kala saarin oo mataqaanaa la sameeyo. Midda shacabka ay doonayaana waxay tahay canshuurtan qowlaysatada ah oo meelaha la dhiganayo jagbointiyadaas in la baabi'iyo keliya, taas ayaa muhiim ah.
Canshuur unitary ah la qaado. Intaas ayaan soo jeedinayaa, mudane gadoomiye. Waxaan kaloo soo jeedinayaa ganacsatada in loo dhimriyo. Annaga suudadkan quruxda badan iyo dharkaan aan xerannahay canshuurta iyo mishaarka dowladdan ku qaadana. Ganacsatada waa in la ixtiraamaa. Ganacsatadu waa dadka waddankan dhisay. Ganacsatadu iskuullada iyo daladaha waddankan ka jira 30-ka sano waddanka burburka ahaa waa dadkii waddankan samato bixiye oo horumarka iyo aayaha aan maanta gaarsiisannahay gaarsiiye. Waxaa xasuustaa 2003-dii anoo jaamacad Suudaan aan u aaday, aanan lahayn waddanka shahaado Soomaaliya ah in oo waddan lagu qaato oo waddan kugu soo dhoweeyo. Waxaa waddanka markaas lagu soo dhoweeyey shahaadadii dalladaha waddanka jiri jiray. Waa ganacsato wey. Ganacsatadu waa in la ixtiraamaa. Xukuumaddana waxaan soo jeedinayaa si unitary ku dhisan oo fair ah in loo qaado taxationkaas ama canshuurahaas. Waddankana waa in loo naxaa. Shacabka Soomaaliyeed waxay sugayaan ama ay wax ka sugayaan waa annaga golaha shacabka maanta taagan oo aanu u dhaaranay kitaabka Qur-aanka. Waxaan rajaynayaa, mudane guddoomiye, qaraar oo midaysan oo waddankan lagu jihaynka canshuurtiisana, canshuurtan hadda oo 1984 la ansixiyo waddanka hadda oo systematically lagu qaadayo canshuurta, in review lagu sameeyo oo canshuur rasmi ah oo waddanka xilliga marxaladda hadda aanu taagannahay lagu qaado ayaan rajaynayaa. Mudane guddoomiye, xildhibaanayaal, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaanba guddoonka sharafta leh iyo xildhibaanadaba waa idin salaamay. Ugu horeyn, arrintan canshuurta iminka isbuucii labaad aynu gebagaba joogno. Ugu horreyn waxaan u mahad celin lahaa xildhibaanadii keenay, halkan soo gaadhsiiyey, soo iftiimiyey, iyo intii ra'yigooda wanaagsan ka dhiibatayba. Inaan waqti badan geliyo qodobkaa ma doonayo, waayo aad baa looga hadlay, inaan ka gudbaan rabaa. Saad la socotaan, muddo iminka 100 sano ku dhow ayaa anigoo dul taagan siduu qofka Soomaaliga canshuurta u arko ama u aaminsan yahay, oo aan loo tusin shacabka iyo ummadda qaybo ka mid aan loo tusin in canshuur la diidan yahay ama cid canshuur diidan ay jirto. Dadka halkan ka hadlaya faraha badnaa ee xildhibaanada u badnaa ama xildhibaanadaba ahaa, dhammaantood in wax mucaaraysa iyo in muxaafidaba hadalkoodu wuxuu itifaaq ku ahaa oo uu isku raacsanaa inaan canshuurta cid diidani jirin, lana diidi karin. Waxaa halkan lagu fadhiyo biilkeeda iyo masruufkeeda loo fadhiyaana ay tahay canshuurta, waxa qiimo lagu leeyahay ee lagu labisan yahayna ay tahay canshuurta. Arrintaa aad looguma mashquulin, laakiin xeerar ka dhashay iyo sharciga ha loo bandhiga iyo arrimo ku saabsan baad moodaa in aad loo rogrogay. Nin Soomaaliya ayaa muddo imika 100 sano ku dhow nin kaloo doonaya inuu dhaqan ahaan wax uga sheega ayaa wuxuu yidhi, isagoo markaa dowladdii ciddii markaa calanka haysay ku diraya, waa laydin baadaa, lacag baadaa laydinka qaadaa. Ninkaasi nin ilbaxa mu aha, nin jaamiciya mu, nin reemiyu ahaa, laakiin caqligiisaan doonaya inaan idin tusaaleeyo heerkay Soomaalidu ka taagan yihiin iyo say u fahamsan yihiin. Isagoo ninkaa la hadlaya wuxuu ku yidhi, qoladan aad isku kaayo dirayso calool baan wada jiifsaniyo meel cidhiidhiya, cafi baan ka dhigay maal waxay iga cantuugeen. Calankii la taagaba, calankii la taagaba waxbaa lagu canshuuraa. Dowladuhu waxay cunayaan sawcuud nin kale maaha. Dowladuhu waxay cunayaan sawcuud nin kale maaha buui. Nin reemiya weeye ninka arrinkaa ka hadlaya ee dareensan inaan canshuur la'aan calan la taagi karin. Taa si wanaagsan baa looga hadlay, xildhibaanadii ka hadlayna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, halkeediina way dhigeen. Waxa aan arrintaa ku dari lahaa in arrintaa dabagal lagu sameeyo oo wixii ay ganacsatadu ka cabatay ee bajaajlaydu ay ka cabatay ee ummaddu ay ka cabatay in dabagal lagu sameeyo, habkii dowladdu uga hadashay ee wasiirka maaliyaddu uga hadlay ee wanaagsana ee loo soo bandhigay in dabagal loogu sameeyo arrintaas, aan laga hadhin ee cabashada shacbiga meel la saaro ayaan runtii intaa ku dhaafi lahaa. Qodobkaan ugu gudbaya waxa weeyaan Zakada iyo xuquuqda qofka islaamka ah, zakadu waa arrin muhiim ah markaynu dad islaama nahay in diiwaanka sakada la helo oo dadka muslimiinta ay sakada bixiyaan oo masaakiintu ay helaan meelay sakada ka qaataan, oo kii ceelbiyood u baahan iyo kii dhakhtar u baahan iyo kii xanuunsanaya meel laga caawiyo inay helaan oo dadka muslimiinta wax haysta ay sakada bixiyaan. Arrintaasi arrin muhiima weeyaan, diinteennaana meel saartay. Markii sakada la bixin jirayna fuqaro iyo masaakiin lama arki jirin, canshuurna looma baahan jirin. Markii dadku sakadii ka tageen ayaad mooddaa inaynu meelo kale arrinkeennu maraayo. Waxaan runtii soo jeedin lahaa ka gol ahaan inaynu dardargelinno in aynu hello shuruuc lagaga shaqeeyo sakadeenna. Dad maalqabeena baynu nahay, Soomaalidu hantida ay haystaan ma faramadhna, dhaqaalay leeyihiin. Dadkeenna xanuunsanaya, dhakhaatiirta jiifa ee xanuunka keliyuhu ku soo badanayo, ee mishiin yaroo keliyaha loogu safeeye la la'yahay, ee dhibaatada isbitaallada taalla ay indhihiinna ku soo aragteen, waxa dabooli karaa waa zakawaadka iyo wixii la halmaalo weeyaan. Qodobka kale aan isdul taagi lahaa waxa weeyaan qabyaaladda oo xildhibaano badan ay halkan ay kaga hadleen oo arrinta ay soo jeediyeen. Runtii sidaa la socotaan walaalayaal, qofka markuu sakaraadka yahay ee geeridu ay naftu dhuunta timaaddo, waxa lagu qulaamiyaa qaado ama malqacad baa lagu qulaamiyaa. Markuu naftu halkan timaadana wixii halkan lagaga qulaamiyey halkaa qawlakay ka dareeraan oo dhuuntay mari waayaan. Qofka Soomaaliga ah qabyaalad baa halkan taagan, dhuunta taagan, wixii lagu qulaamiyey halkaasay ka dareerayaan. Qof kastoo Soomaaliya markuu hadlayo labadaa qowlal qabyaalad baa ka dareeraysa, magacuu doono ha yeesho. Haddana qofkii nooca ahaa ee qabyaaladdu ka dareeraysa baa raba inuu qabyaalad ka hadlo. Waa musiibo kale weeyaan. Qabyaaladda aynu innagu ka ummad ahaan aynu ka xorowno, aynu hoos isu eegno, aynu guryaheenna iyo nolosheenna iyo shacabkeenna eegno. Markaynu qabyaaladda ka xorowno ayuu qofkaasi mudan yahay inuu ka hadlo. Laakiin qof qabyaalad soo daacaya inuu qabyaalad ka hadla runta ceeb bay ku tahay. Arrinta ku saabsan ummaddeenna ee maanta waxaa loo bixiyey 4.5-ka loo bixiyey, ee ummaddeennu maanta ay ku kala qaybsan tahay 5 iyo 4, ee halkan xildhibaan ahaan aa ku fadhidaan oo laba xildhibaan oo isdhinac fadhiya, midna four, midna five yahay, midna four yahay.
Xildhibaan, canshuur iyo waxaan ka hadlaynay cabashadii aan ku jirnay, dhinaca aadi ma aha, ajendaha ku soo noqo.
Guddoomiye, canshuurtii baanu ka hadlaynaa ee waad yara baxdee, soo laabo insha Allah, golaha ku soo laabo.
Ajendaha ku soo noqo.
Waxaanu ka hadlaynaa waa canshuurtii weeyaan. Sidaa xaalku markuu yahay ee laba xildhibaan oo isdhinac fadhiya 4 iyo 5 ay yihiin, waa wax laga yaqyaqsoodo weeyaan, waa yaqyaqsi weeyaan. Xataa dadka inay ku soo biiraan oo golo noocaas ay soo fadhiistaanna sax maaha, damiirkaa diidaya. Inaynu arrintaa hoos u eegno oo aynu inagu isa saxno oo qabyaalad iyo qurunka iska leexinaana waa shay muhiima, ummaddeennana qiimo ku yeelanaysa, innaguna ka golo ahaan qiimaynu ku yeelanaynaa. Haddii taasi aanay dhicin, waxay noqonaysaa uun eelka kii dhigay weergootoy, eelka kii dhigay weergootoy, inay dadku u soo ergoodaan oo shacbigu u soo dacwoodaan meelaan waxba oolin. Waxaan idiin sheegayaa qiso yaroo kooban. Waa taa maqasheen qaylaa yeedhay masaajidka aynu u kacnay, la yidhi masaajidkay ka yeedhay qayladu. Nin sheekha oo sheekhnimadiisa isaga u taala dawalaada ayaa maalinba meel laga casuumayey.
Xildhibaan, ajendaha ku soo laabo.
Ajandihii canshuurtaan ku jira, guddoomiye.
Kaas hadda ku soo noqon weyso in lagaa
Waa yahay, waa si wanaagsan. Waxaa laga yaabaa mararka qaar marka arrin laga hadlaayo inaad si kale u qaadato, laakiin arrintan weli ku dhex jira waa arrintii munaasibkeedan u soo istaaguma weli ku jira. Arrintaas haddaan hal daqiiqo aan idinku soo koobo, aynu ismaqalo xildhibaanayaal, aynu ismaqlayna soo maaha? Isagoo doonaya fadhiyo gurigii oo casuumaddii iyo arrintu ay meel fiican marayso.